Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa Suldaan Siciid oo gaaray magaalada Ceerigaabo, kula kulmi doona madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, asagana goordhow soo gaaray ayaan ka hadli doonaa. Nabadda Ceerigaabo oo markaasi halkaasi laga wado iyo siday suuragal ku noqon karto waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Lafta Gareen oo kasoo celiyey mucaaradkiisa Baydhabo kasoo celiyey, ayadana waa soo qaadan doonaa. Yaa kamid dadka la soo celiyey, ayadana halkeena ay ku maqli doontaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo, xiisadii aad u sii kordhayso, khilaaf ka dhex qarxay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan ayaan soo qaadan doonaa. Maxaa la isku hayaa waa soo qaadan doonaa gobolka Gedo xaaladda meesha ay marayso. Haddii aan tagno dhanka iyo waqooyi bari, waqooyi bari weli waxay ku jirtaa diyaar garow weyn oo ay sugayso in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado magaalada Laascaanood, iyadoo qabanqaabaduna weli ay socoto, diyaar garowguna oo weli sii kordhay. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xiisada dagaal ee beelaha Samaroon iyo Ciise oo cirka gashay kadib markii la sheegay in hanjabaad weyn laysku diray labada dhinac. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Saciid Cabdulaahi Darine weli wuxuu ku hanjabayaa in dowladda federaalk Soomaaliya uusan wax xiriir la lahayn, dowladda cusubna oo ka dhisi doono Garow. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo markaasi waxaan ku hormaraynaa Baydhabo. Baydhabo waxaa safar u ahaa maanta ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Mursal, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Mursal, ninka la yiraahdo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya oo waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi kale iyo xildhibaano oo mucaarad ah ayaa ku wajahnaa Baydhabo. Lafta Gareen irdoo ka xirtay, diyaaradda waa la soo celiyey, xaaladda waa ku adkaatay. Marka Lafta Gareen wuxuu diidan yahay mucaaradkiisa inay yimaadaan magaalada Baydhabo. Baydhabona doorashaa ka dhacaysa la yiri, doorashadaas marka ma rabo in rag mucaarad ay yimaadaan, isagana hoos laga hoos bixiyay xilka ayuu diidan yahay. Marka xaaladdu ma sahlano, Ethiopiyaanna ku dhex jiraa ninkaas, dowladana khilaaf hadda uu kala dhex curtay. Ethiopia iyo Soomaaliyana ma isku fiicno, hadda xaaladdu waa sii xumaanaysaa. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso Baydhabo iyo xaaladeeda iyo dooda faraha badan ee ka taagan ee una dhexeyso ninka la yiraahdo Lafta Gareen iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii aan ka gudubno gobolka Gedo, wuxuu wajahayaa xiisad weyn, waxaana khilaaf soo kala dhex galay taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha xasilinta gobolka Gedo ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan, oo ayagoo isku khilaafay qaabka ay wax noqon karaan. Cabdirashiid Janan wuxuu ku adkeysanayaa inuu weeraro magaalada Doolow, awoodna inuu leeyahay inuu qabsado si deg degan oo ku qabsan karo, sidaa daraaddeed in fasax ay dowladdu u siiso inuu Doolow qabsado. Taas marka waxaa la yidhi suuragal ma ahayn, hadda sug, dib u dhig, hana weerarin Doolow, waana arki doonaa. Waxaa la yidhi saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, wada hadalka dowladda federaalk Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ay yeelan doonaan ayaan ka warsugaynay. Isteji oo xaaladda u kaadi oo ha ka waalin. Cabdirashiid Janan wuu diiday, wuxuu yidhi war suuragal ma aha, maanta jaanis aan haysanaa, Axmedoobe bir haddaa aad heshiin weysaan oo la kala boodo, maxaa noo anaga noo dan ah, haddan ku kala baxaa meesha la yidhahdo Doolow, maadaama wada hadal ay diideen, arrintii la xalin waayo, dagaal diyaar u ah. Marka Mahad Salaad wuu ka diiday arrintaas, marka khilaaf ay dhalisay Cabdirashiid Janan iyo Mahad Salaadna hadda khilaafkaas ayaa ka dhexeeya oo xaaladdu meesha ku dambeynaysa lama garanayo. Jananna sidoo raba weli u suurageli la'dahay. Marka ma go'aanka dowladda intuu ka boodo ayuu qaadan karaa? Maya. Hadduu dowladda ka boodo, dowladda gurmadkii iyo ciidankii iyo diyaaradihii iyo wixii ma siinayso hadduu dagaal gala ninkan. Marka waxbuu xeerinayaa kolba Cabdirashiid Janan oo hadda Doolow inuu weerari kara ma aaminsani. Waa inuu ka warsugaa dowladda, waa inuu ka warsugaa wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahdo Axmed Madoobe, kadib markaas kadib go'aan qaadan karaa. Laakiin inta ka horeysa hadduu Doolow weeraro, waxay ku noqonaysaa culeys, dowladduna waxay kala laabanaysaa taageerada iyo saanada military iyo waxyaabaha joogtada diyaaradaha loo soo diray ayay kala laabanaysaa. Beled Xaawo waa lagu taageeray oo saasuu ku guuleystay. Marka Doolow waxaa la yidhi dib u dhig si dowladdu ay uga gun gaarto wadahadalka Axmedoobe ee la leedahay. Intaas haddaa diidana, dee go'aan adig keligaa ku ah qaadaa la yidhi, haddii kaleeto naga warsug. Halkaasay maraysaa, khilaafkoodana meeshaas ayuu markaa marayaa Mahad Salaad iyo ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan. Si walba hataba ishaan ku hayn doonaa. Haddaan aadna waqooyi bari, weli waxay diyaar garow ugu jirtaa soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Inkastoo laleeyahay madmadow ayaa jiro oo waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago shuruudo wuxuu kaga dhigay in maxaabiista la sii daayo. Madaxweyne Soomaaliyeed aan ahay, magaalo 3 sano ku dhowaad ay ku xiran yihiin maxaabiist Soomaaliyeed oo wiilal Soomaaliyeed oo dagaal lagu qalday ay ku xiran yihiin, in markaa aan tago suuragal maahan, maxaabiistan aan sii dayn waayo. Marka taas ayaa culeys ugu yiri. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi garaadada ayay ka go'daa sii deynta ismada ACC ayay ka go'daa, aniga igama go'do yiri Cabdiqaadir Fadhi maxaabiista. Marka madaxweynuhu noo imow, maxaa lahaa garaadada la fariiso, go'aan isla gaara. Taasna waxaa waye Xasan Sheekh Maxamuud oo diidan yahay. Marka xaaladdu ma sahlana, xaaladdu ma sahlana. Cabdiqaadir Fadhi inuu madaxweynaha kasoo qayb galo jecel yahay, waa arrin weyn miisaan leh, laakiin dee nimanka maxaabiista ah haddii lasii daayo xataa kuwii Somaliland ay haysatay ma soo deynayso. Dagaalka inay joojiso ma deynayso. Haye, Somaliland waraa la rabaa in laga keeno. Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo ordo maxaabiista ooda ka qaado.
Oo rag dambiye gala oo Faysal Cabdi Bootaan ay ka mid yihiin ku jiraan, anigu ma raacsanin. Maamulka Waqooyi Bari way saxsan yihiin. Xasan Sheekh Daro way soo Laascaanood imaanin, laakiin maxaabiistooda ha haystaan. Maxaabiistaas waxaa loo baahan yahay damaanad qaad, waxaa loo baahan yahay weerarka inaan lasoo qaadin, waxaa loo baahan yahay xuduudaha in la ilaashado, waxaa loo baahan yahay kuwaas xagga ku xiran in lasoo daayo. Shuruudo badan iyo ballanqaadyo badan inay meesha yimaadaan waay. Marka arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu shuruud ka dhigay, waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow, iska joog Muqdishadaada, Xamse Barre ha tago, ha ka qayb galo. Maxaabiist haddii 5 iyo 15 iyo 20 lasoo siiyo, haddana si kale halkaas ha kasii daayo, inta kalena waxaa nimanka Waqooyi Bari ha isku ilaaliyaan halkaas. Marka xaaladda ani sida aan aaminsanahay, haddii aan tagno magaalada Ceerigaabo, ninka la yiraahdo madaxweynaha waxaa ku wajahan saacadaha soo socda, uuba tagaa leeyahay saacadan. Marka madaxweynaha halkaas ku sugan, Cabdiraxmaan Ciro, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdulaamiya ayaa tagay isagana Warsangeli, maxaa la yidhahdaa, suldaanka beesha Warsangeli. Halkaas waxaa marka dhici doona la yiri wada hadal u dhexeeya Warsangeli iyo Isaaq oo ka wada hadli doono heshiis dhexmara labada dhinac. Marka xaaladaasi halkaas muddo ayay ka jirta taag taag, sanad ka badan ay shacabka magaalada Ceerigaabo ka maqan yihiin. Haddana waxaa la leeyahay dibaa lagu soo celinaya. Marka haddii heshiiskaas oo dhaco, hirgalo oo dadku ay soo degaan, oo wax wanaagsan. Haddii uu hirgeli waayana, waa lagu kala tegayaa oo mar kale ayay noqonaysaa in lagu dagaalamo duleedka Ceerigaabo iyo magaalada Ceerigaabo naftigeeda in lagu dagaalamaa dhici karto. Si walba ahaataba, heshiiskaas ishaan ku hayn doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Inkastoo suldaanka u janjeero dhanka iyo meesha la yiraahdo Puntland, haddana waxaa leeyahay guri ayuu meesha ku leeyahay oo gurigiisana Nur Afcasa magac ku qoratay oo ciidamada ka mid ahayd. Maanta waxay soo bandhigtay gaari ay markaas ku sawirantahay ciidan ah, ay leedahay waxaan u xiisay huwanta qanimadeeda, u xiisay dagaalka aawa muunoo bilowda. Arrintaas halkaasay maraysaa. Marka xaaladda waxbay kicinaysaa oo xiisadan wadahadalkan inay diidantaha laga yaaba. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa meeshaasi wixii kasoo kordho. Xaalad jahwareer ayaana weli jirto. In lais afgaran doono, in lais afgaran doono Ceerigaabana lama garanayo, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaya in lais afgarto, ummaddu heshiiso, daris noqoto, nin walba gurigiisa ku laabto, nabadna halkaas ay ka dhacda. Ilahay xaggiisa ugu rajaynaynaa. Ciddii fidna iyo dagaal iyo dhibaato wadana Ilaahay ka qabto ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dad badana waxaa jira fidna wadayaal ah, fidnadana marka dambe ayaga ayay ku dambeysaa. Sida Cabdullaahi Deni weli wuxuu ku adkeysanayaa in dowladda federaalka Soomaaliya uusan la shaqeyn doonin, dowlad cusubna oo ka dhisi doono magaalada Garowe, uuna kaashan doono cid kasta oo kala shaqeynaysa in dowlad cusub laga dhiso Soomaaliya. Gaar ahaan wuxuu sheegay in xarunta Garowe inay noqon doonto xarunta ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu yagleela. Halkaas ayuu marka xaaladiisa maraya. Wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa dhamaaday, hadda wixii ka dambeeyana inuusan dood geli karin, ayna noqonayso in lasoo doorto dowlad cusub oo deg deg ah. Marka halkaas ayuu Saciid Cabdullaahi Deni marayaa. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Buuraha Calmiskaadna dagaal culus ayaa ka socda oo u dhexeeya nimanka la yihahdo Daacish iyo ciidamada Puntland. Weliba 10 askari ayaa qarax lagu dilay, shan kalena waa lagu dhaawacay. Dhanka iyo Godka Jeceel, Hogga Jeceel meesha la yihahdo ayaa laleeyahay ayay usii socdeen. Qarax ayaana haleelay. Ilaahay u naxariista inta dhimatay, inta dhaawacanta Ilaahay caafiyo. Halkaas waxaa laleeyahay qaraxyo ku baabi'iyeen nimanka Daacishta dhalinyarada iyo markaasi ciidanka Puntland oo mar walba isku daya inay nimanka meesha ka sifeeyaan. Marka qaraxyadaasina Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Ciidanka dadaalka ay ku jireen aad ayuu u badan yahay, haddana balaayaa daba taaganoo miinooyin iyo waxaan la aqoon u dhigayso. Waa arki doonaa Puntland iyo meesha xaaladeeda ku dambeysa. Haddana dhanka iyo waqooyiga waxaa jirto beelaha Samaroon iyo Ciise in muddooyinkii lasoo dhaafay la isku afeynayo oo beesha Isaaq iyo nimanka la yidhaha Oromada Itoobiya iyo isku sifeynayeen, ay isku dirayeen si halkaas colaad uga dhacdo. Arrintaasna waxaa leeyahay arrin qaladkeeda leh. Aad ayaa loo arkay dad fara badan oo ka hadlaya arrintaas oo dhahay Samaroon waa inay joogaan, boodboodka waa inay joojiyaan, Ciise derisay leeyihiin, waxba kamaysan hadlayn, buuqa faraha badan Samaroonka waa inay joojiyaan. Rag fara badan oo dhahaya la arkaya. Marka Itoobiyana gadaal ka riixaysaa oo Itoobiya waxay rabtaa in laisku dhaco, la dagaalamo, beelahaas dagaalamaan, beel kamid usoo hayliso hub ay lasoo gasho, dhulka ay kala wareegto, ay tirahda amnigiina sugaa, waxyaabo fara badan. Itoobiya qorshooyin badan ay ciyaaraysaa Soomaalida inay isku dirto. Soomaalida geeska gees wax dagaalamaya hadda ayadaa ka dambeysa Itoobiya. Waa Somaliland iyo Waqooyi Bari dagaalamaya, maxaa la yidhahdaa, Puntlandna dowladda aan arki karin, Axmedowa dowladda aan arki karin. Waxaasoo dhan Itoobiya buufinaysa iyo Imaaraada gadaal kasii taagan. Marka ummadda Soomaaliyeed ilaaha u maqan. Halkaas ay xaaladdu maraysaa. Siyaasiyiinta wada qalaf ay noqdeen, Imaaraad iyo balaayo wada shaqeeyaan, Itoobiya u wada shaqeeyaan. Waxaa waaye nin kasta waxaa waaye ninka kaloo iska fiirina, qabiila lagu programiyey. Laandheer Axmedow waa kaas hadda hay'ad Nissan samaysto leeyahay bariga Afrika ugu khatarsan. Dee Kismaayo dhexdeeda wax hay'ad Nissan inta laga sameeyo Kismaayo le ay ku sugnaadaan, wax micno ay samayn karto maanta lama garanayo. Ciidamo oo tababaray, kuwo Abris la baxo tababaray, kuwo kaloo tababaray, maxaa la yidhahdaa, Daraawiishti, kuwo kaloo tababaray, maxaa la yidhahdaa, magacyo kala duwan oo la baxay. Hadda wuxuu leeyahay Nissan samaystay. Dee Nisadiina meesha la yidhahdaa Kismaayo iyo hareeraheeda lay joogtaa, dhankaana ma aadi karaan, Shabaaba joogo.
Dhankan Afmadow markay soo aadayaan waxa waye dhibaato, jidkaa xiran, waa in ciidamo tiro badan lagu baxa oo dagaal la galaa. Hay meel kale waxa waa meel kale xiran, waa gobolka Gedi iyo iskuma furno iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Dhexe iskuma furno. Wixii dhan waa iska jahwareer. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso, nin walba meel wax ku otay uu kasoo qaylinaya, meesha wax noqoto waa arki doonaa. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, fi amaan illah.